I'm at New York One. So I've seen how the event has grown in like 5 years. What sets this event in the backdrop that we now have a first Muslim mayor, Zohran Mamdani?
I think I should take all the credit for him becoming the mayor, because we hooked up New York City with a beautiful Muslim event, alhamdulillah. But I'm happy.
Muuqaaladan iyo sawiradan ayaa waxa ay noqdeen saacadihii lasoo dhaafay kuwa loogu hadalhaynta badan yahay oo baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu hadalhayo. Muuqaaladan iyo sawiradan waxa ay kasoo baxeen magaalada New York City. Waa kumanaan kun oo Muslimiin ah oo salaada taraawiixda ku oogaya barxadaha waaweyn ee caanka ah ee gudaha magaalada New York City. Maalmo yar ka hor magaaladan taraawiix iyo adin iyo waxyaabahaas lagama aqoon, waxaana adkayd inaad heshid masaajidka aad kusoo tukan lahayd. Laakiin guud ahaan arrintaasi maanta waa ay bedelan tahay. Cadaankii cunsuriyiinta ahaa afka ayay furteen, waxa ayna leeyihiin New York City gacanteenna waa ay ka baxday. Arinta kale ee barbardhigga lagu sameynaya waxa ay tahay iyaduna muuqaalka kale oo halkan ka muuqda oo asaguna ka yimid London, Ingiriiska, ayaa waxa uu asaguna bedelay guud ahaan qaab dhismeedkii iyo wixii ay aaminsanaayeen dadyowga cunsuriga iyo sidoo kale dadyowga reer galbeedka ah. Kumanaan iyo malaayiin Muslin ah oo wadamadoodii laga soo barakiciyey oo ay soo dhaweeyeen oo ay islahaayeen diinta aad ka saartaan ayaa xagga kale u bedelay, waana iraayad Ilaahay iyo waxyaaba Ilaahay uu ugu talagalay. Kabacdina billions dadkii wadankan ka mid ahaa ayaa diinta Islaamka qaatay. Waxaan la wadaagayaa barxadaha magaalada New York City oo lagu oogayo salaada taraawiixda, iyadoo mikrofoono dhaadheer lagu xirtay. Kaaga sii darana, meeshii waxaa shahaadada loogu qabtay oo kusoo islaamay dad aada u fara badan oo iyaku dabcan daraasad ku sameeyey. Kabacdina quruxdii iyo diintii iyo qaabka loo tukanayay, qushuucda, waxaasoo dhan intay daawan waayeen yiri: "Shahaadada hana loo qabto, Islaamka ayaan la tukanayna hadda wixii ka dambeeyeen." Arrintan qayladhaan saa'id ah ayay kasoo saartay guud ahaan cunsuriyiintii oo dhan. Baraha bulshada haddii aad fiirisidna, buuqa ugu badan ayaa ka socda. Waxa ayna leeyihiin cunsuriyiintii magaaladii New York City gacanteena ayay ka baxday. Magaaladan waxaa dhalan bedelay ninka halkan idinkaga muuqda, waa Zohran Mamdani. Waad wada garanaysaan, duqa magaaladan ayaa mardhow loo doortay. Waa nin ku dhashay Uganda, Africa, asal ahaana kasoo jeeday Hindi, laakiin waa nin Muslin ah, walow dadka qaar ay dhahaan hooyadiis waxa ay ku jirtay abkan ama fadeexadan Epstein file iyo meelahaasi ku jirtay. Aynagu hooyadiis iyo aabihiis iyo dadyowgaas kale waxba inagama gelin, laakiin asaga ayaa inoo muhiima. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ehelkiisii seebuu ahaa? Hooyadiis seebay ahayd? Adeerkii kumuu ahaa? Dadkiisii kumay ahaayeen? Haddana asagu waxa uu ahaa qofka Ilaahay ugu jecel yahay adduunyadan koonka dadka Ilaahay ku abuuray ayuu ahaa. Marka qofkan shakhsi ahaantiisa iyo waxa Ilaahay ku abuuray iyo ehelka iyo faamilka uu kasoo jeedo waa kala duwan yihiin. Marka waxyaabaha la yaab kale waxa ay tahay ninkan inuu fasaxay in la tukan karo, la adimi karo, la qaylin karo, qof walba fikirka uu aaminsan yahay iyo diinta uu haysto si xor ah sida uu rabo ugu caabudi karo. Masaajida waxaa la baneeyey mikrofoonadii in mataqaana kor loo adimi karo, in salaada la tukan karo, taraawiixda. Waa barxadan. Barxaddan waxaa lagu magacaabaa Times Square ayaa lagu magacaabaa. Waa barxadda ugu caansan oo qof walba yaqaano oo ay gaalada waaweynka ku tuman jiray ee New York City. Dabcan ugu dambeyn caawa waatan waxaa lagu tujinayaa dadyow kumanaan ka badan taraawiixda. Dadyowgii marka kale ee Kristanka ahaa ama diimaha kale haystay ee soo booqanayay ayaa arrintan la cajabay. Kabacdina kuwo badan ayaa diinta loo qabtay, shahaadada loo qabtay. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qaybo kale oo isku dayaya in ay mataqaanaa carqaladeeyaan ama ka hortagaan ama ay fool xumeeyaan oo ku qaylinaya, oo iyadana mataqaanaa waxba ka qaadi waayeen oo hadalkoodii iyo qayladoodii iyo waxaasoo dhan Qur-aanka Rabbi uu kor ka noqday. Aynu arrimahaas la yaab kale usoo laabanay, wax yar aynu dul istaagno wadanka Mexico. Gabadha madaxweynaha u ah ama haweeneyda madaxweynaha u ah ayaa waxaa la leeyahay saacadaha fooda inagu soo haya waxaa loola carari doonaa oo la geyn doonaa si ammaankeeda loogu sugo markab weyn oo ay leeyihiin ciidamada badda ee wadanka Mexico iyo sidoo kale maraakiib kale oo ka agdhow oo Maraykanku uu leeyahay. Haweeneydan waxaa aada looga cabsi qabaa ammaankeeda kadib markii shalay ay ciidamada Mexico iyo sidoo kale sirdoonka Maraykanku ay iska kaashadeen oo ay dileen nin ka mid ahaa kooxaha Mexicaanka ee daroogada kuwii ugu sarreeyey mid ka mid ahaa. Kabacdi arrintii waa isbedeshay, xaaladuna hawada ayay isku shareertay, laamiyada ayaa gubanaya. Waxa hadda halkan idinkaga muuqda ma ahan waxaa kaleeyahaa ciidankii Mexico, laakiin waa kooxihiisii oo soo istaartay baabuurtooda gaashaaman. Waxa ayna duqeeyeen, sida la sheegayo, xeryo badan oo ciidamadan Mexico ay lahaayeen.
Sidoo kale waxay la wareegeen baa lagu leeyahay magaalooyin badan oo ka mid ah galbeedka wadankan. Guud ahaan xaaladda Mexico ayaa waxa ay tahay mid aada u cakiran. Haweeneydan marka madaxweynaha u ah waxaa laga baqayaa in la dilo ama aargoosi loo dilo. Guud ahaan waxaa bartilmaameed rasmi ah baa lagu leeyahay dadka waaweyn ee xilalka ka haya Mexico, sida madaxweynaha, sida ra-iisul wasaaraha, sida taliyaha guud ee booliiska, sida taliyaha guud ee militariga wadankaasi. Dhammaantood ammaankooda waa laga adkeeyey baa waxaana laga saaray magaalooyinka. Arrintan dowladda Mexico waa ay ka qoomamaysay, maadaama dadka wadankan jooga 70% ay ka ganacsadaan daroogada, islamarkaana daroogada ugu badan ay geliyaan wadamadan Laatiinka Amerikadan kale sida Maraykanka iyo Yurub oo dhan. Marka arrintan si weyn ayay uga qoomamaynayaan. Wixii wararoo kusoo kordha waynu arki doonaaye, aynu u gudubno muuqaalka ugu layaabka badan ee kasoo baxaya New York City. Sida hadda halkan uga jeedaan, barxadda weyn ee Times Square lagu magacaabo ayaa kumanaan kun oo muslimiin ah waxay ku oogayaan salaada taraawiixda, iyaga oo si habsamile u tukanaya, islamarkaana booliis iyo ciidamada ammaanku ay hareeraha ka dhooban yihiin oo ay ka ilaalinayaan dadyowga looga yaabo in ay kusoo xadgudbaan. Macnaha waxaa looga yaaba mid intuu qori soo qaato inuu safmar dadkaas u toogto. Marka booliis aada u fara badan ayaa wadooyinka oo dhan lagu gooyey, si guud ayaa ammaankeeda loo adkeeyey. Waxyaabaha la yaab kale waxa ay tahay in kooxo ayaguna gaar ah ay meesha soo galeen oo la soo geliyey oo dood ay meesha ka dhacday. Intii salaadu ay socotayna xaaladuhu sidan oo kale ay marmar ahaayeen.
And without him was not anything made that was made.
You don't even know it by heart, dude. You don't even know it by heart.
In him was life.
What kind of Christian are you?
Yarkaas shishe ee koofiyadda qaba waa yar dadkan cunsuriyiinta ka mid ah. Marka waxa uu isku dayaya inuu carqaladeeyo salaada iyo dadka tukanaya. Ninkan soke marka waxa uu ku leeyahay, sida hadda meesha uu kusoo qoray, shaydaankan waxa uu rabaa inuu dhibaateeyo dadka muslimiinta ah. Waxyaabaha kale ee la yaabka waxa ay tahay in dadyow badan intii salaada taraawiixda la tukanayay lagu islaamiyey meesha oo ay diinta Islaamka qaateen, shahaadadana loo qabtay, sida videogan oo kale.
I bear witness
I bear witness
there's no God worthy of worship
there's no God worthy of worship
except Allah.
Except Allah.
And I bear witness Prophet Muhammad, peace be upon him, is the servant and messenger of Allah.
And I bear witness Prophet Muhammad, peace be upon him, is the servant and the messenger Of Allah.
Takbir! Forgiveness. He takes all of your sins and he forgives you. That's kind of incredible.
Yes.
Eric, that's kind of incredible. You can't lie. That's pretty cool. Yes. Not only does he forgive you, though, it gets better.
Muuqaaladan iyo sawiradan iyo ficilada noocan ah guud ahaan waxa ay bannaanka soo dhigayaan fiditaanka iyo koritaanka diinta Islaamku, sida xawaaraha sarele ay ugu socoto meelihii diinta Islaamku horay mamnuuca uga ahayd. Hadda magaalada New York City oo kale, maayirkeeda iyo waxyaabaha xukuma iyo dadka ugu sarreeya weligeed Islaam ma aysan noqonin, laakiin hadda waxaa maayirka ah oo xukuma oo maamula nin ku xeel dheer oo ku faanaya diinta Islaamka, una fasaxay dadkii Islaamka ay halkaa joogayna ay sida weyn ugu diirsadeen. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxa ay tahay in Yurub oo dhan iyo wadamadii Amerika iyo waxyaabihii diinta Islaamka awal aysan mataqaanaa xurmad ku lahayn ama aysan ku faafi jirin, hadda ay 70% si weyn ugu korayso, iyaga oo dadyowga ugu muhiimsan ama halbowlaha u ah dadka bulshada ku nool meelahaas ay qaadanayaan diinta Islaamka, sida dhallinyarada. Horta qaaradan gabowday ee Yurub mardhow waxayba noqonaysaa baa lagu leeyahay inta badan 70% inay Islaam noqoto ayaa looga yaabaa baa lagu leeyahay. Sababtuna waxa ay tahay in masaajidii ku badanayaan, in dadka Islaamka ah ee meeshaas tegay ay wacdigelin samaynayaan, in sharafta iyo karaamada iyo naxariista diinta Islaamka ay bannaanka usoo baxayso. Ugu dambeyn, caawa waxa aynu maqhraati ka noqonay 2026 in New York City laamiyadeedii iyo barxadaheedii waaweynaa lagu oogayo salaada taraawiixda, waana mahad Ilaahay. Insha Allah diinta Islaamku meel walba oo caalamkan ka mid ah way ay gaari doontaa. Haddaba haddii aad ku faraxsan tahay muuqaalkan, qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.